Danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Masar ayaa waxa uu cusbitaal ku yaala dalkaasi Masar uu ku booqday qaar ka mid a dhaawacyadii dhowaan laga qaaday magaalada Muqdisho oo daweyn caafimaad loo geeyey dalkaasi Masar. Wariyaheena inooga soo warma dalkaasi Masar, Mawlid, ayaa warkan inoo soo diray.
Danjir Cabdiqani Maxamed Wacays oo ay weheliyaan ku-xigeenkiisa Elyaas Sheekh Cumar iyo senatar Ilyaas Cali Xasan oo ka mid ah mudanayaasha aqalka sare ayaa maanta booqday dhaawacyada dadkii ku waxyeeloobay qaraxii 14-kii Oktoobar ka dhacay ex isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Bukaanada qaba dhaawacyada oo tiradoodu gaarayso 15 ruux ayaa habeennimadii Sabtida soo gaaray caasimada Masar ee Qaahira, waxaana lagu dabiibayaa afar isbitaal oo ay leeyihiin ciidamada militariga ee dalkani Masar. Mas-uuliyiinta ayaa kormeer ku sameeyey qeybaha kala duwan ee isbitaalada, waxayna xog wareysteen bukaanada iyo howlwadeenada caafimaad ee isbitaalka ku sugan. Maxamed Macalin Xasan oo ka mid ah bukaanada jiifay isbitaalka ayaa iiga warbixiyey xaaladiisa caafimaad, isagoo u mahadceliyey madaxda qaranka, mas-uuliyiinta safaaradda iyo dowladda Masar ee caawimaada u fidisay.
Aniga maxaa la yidhaahdaa? Maxamed Macalin Xasan baa la yidhaahdaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Caafimaadkeeni, daawooyinkeeni aad iyo aad ayaan mataqaanaa sidii oo aan rabnay ayay noo noqotay. Waxaana soo booqday safiirkeeni iyo kaaliyaasheeni iyo mataqaanaa raggii la jiray madaxa ayaana soo booqday. Ayagana aaday u dadaalayaan oo mataqaanaa ii sheegay si aan xaaladeen ay ula socdaan, dhibkeeni iyo dheefteeni ay ula socdaan. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay imaatankoodii, waan mahadsantihiin. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa madaxweynahaygii iyo guddoomiyahayga baarlamaanka, si sharaf leh ay noo soo direen. Haddana inta si fiican ba noo qaabilay, Masaaridii waana qaabileen. Alxamdulilah rabbi, wax dhibaato ah ma qabno. Insha Allah waxaan sugayna waa caafimaad. Idinkana waxaan idin rajaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo guul.
Dhanka kale, safiirka ayaa dowladda Masar uga mahadceliyey gurmadka ay u fidisay Soomaaliya, waxaana uu sheegay in safaaradda ay gudanayso waajibaadkeeda qaran, islamarkaana ay mas-uuliyad ballaarani ka saaran tahay kawarqabidda iyo u adeegidda bukaanada.
Waxaan maanta sharaf noo ahayd ama nasiib wanaag noo ahayd in aan soo booqanay afar isbitaal oo dalka Masar, magaalada Qaahira ah, isbitaalada ugu waaweyn oo militariga uu leeyahay, oo lagu daweynayo muxuu dad Soomaaliyeed, gabdho iyo wiilal iyo yaryarba laga keenay dhaawacooda habeenkii Axadda soo galaysay Soomaaliya, Muqdisho laga keenay, oo dowladda Masar ay ugu talagashay in ay ku kaalmeyso intii ay daaweyn karto inay daaweyso. Inkastoo nasiib wanaag tira intaa ka badan la rabay in lasoo qaado, hase ahaatee diyaargarowgoodii iyo baasboorro diyaargarintoodii ee weli qaar dhiman yahay, haddana waxaa la keenay 15 isugu jira noocyo kala duwan oo dhaawacyo ah oo kasoo gaaray qaraxyadii kala duwanaa ee ka dhacayay Soomaaliya, kii Soobaha ugu weynaadee ayaa la keenay. Waan soo booqanay maanta annagoo isugu jirna safaaradda xubno ka socda iyo xubno ka socday aqalka sare ama golaha sanadka ee Soomaaliya. Waxaan aad iyo aad mar labaad magaca Soomaalida annagoo ku hadlayna oo idil in dowladda Masar aan uga mahad celinno gacantaas weyn ee taakulayntaha ee shacabka Soomaaliyeed ee walaalaheeda ay ugu fidaysay, oo aanu ka rajaynayna intaa in ka badan mustaqbalka haddii Alla yidhaahdo.
Sabtidii ayay ahayd markii magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, ay gaartay diyaarad weyn oo ciidamada dowladda Masar ay leeyihiin, taasi oo siday shixnad dawo iyo qalab isugu jira, waxayna diyaaraddaasi soo qaaday qaar ka mid ah dadkii ku dhaawacmay qaraxii Soobe. Mawlid Xasan Cabdi, Mawlid Muha, warbaahinta qaranka, safaaradda Soomaaliya, Qaahira.